Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardaydana sharafta leh, kusoo dhawaada. Halkani waa Kulmiya Private School. Waxaad ugu barateen in la idiin soo gudbiyo English, insha Allah. Maantuna halkani waxaan ku qaadan doonaa lesson 7, cashirka toddobaad waaye. Conversation waa sheekaysi, between u dhexeeyo, A B, A iyo B ayuu u dhexeeya conversationkan, insha Allah. Adiguna walaalahaagii aanan aqoon oo jecla inay bartaan, fadlan sii gaarsii si ay wax ugu fahmaan, insha Allah, ereyadana ay uga baxsadaan. Lesson 7, casharka toddobaad. Conversation, wada sheekaysi, between u dhexeeya, A and B, A iyo B. A baa hadalkii bilaabay, wuxuu yidhi: "Can you take with me, ma ila qaadi doontaa, an English conversation, wada sheekaysi English?" Ama waa dhihi kartaa: "Can you take with me, ma ila qaadi kartaa, an English conversation, wada sheekaysi English ah?" B markaasuu yidhi: "Yes, ha, I can take with you, waan kula qaadi karaa, an English conversation, wada sheekaysi English ah." A haddana wuxuu yidhi: "Shall I ask you, ma ku weydiin doonaa, the first question, su-aasha ugu horeyso, or ama will you ask me, mid adiga ayaa i weydiin doonto?" B markaasuu soo hadla, wuxuu yidhi: "Ask me please, i weydii fadlan, if you have, haddii aad hayso, any question, wax su'aala. Do not hesitate, ha ka baqin, to ask me, inaad i weydiiso, to ask me, inaad i weydiiso, your question, su'aalahaaga." A markaasuu yidhi: "Do you want me, ma waxaad iga rabtaa, to ask you, inaan ku weydiiyo, an easy question, su'aal fudud, or ama difficult question, su'aal adag inaan ku weydiiyo?" B markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: "Ask me, weydii, whatever you want, wax walba adiga u baahan tahay. It is same to me, isku mid ayay ii yihiin, whether, halka, you ask me, aad i weydiinayso, easy question, su'aal fudud, or ama difficult question, su'aal adag. Casharkani waa casharka toddobaad. Insha Allah casharadeenii waa inoo socon doonaan. Adiguna waxaan kaa sugaynaa inaad subscribe, like, share. Anaguna waxay inoo noqonaysaa mid dhiirigelina, insha Allah, oo nooga timid dhinaca ardaydeena, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Casharka kale ee sideedaadna la soco.